Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, wuxuuna kulamo la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, iyagoo ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada deegaanka, islamarkaana isku horfadhiya deegaanada Ceegaag iyo Horufadhi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Cabdi Muuse, oo wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka Buuhoodle.
Tobankii bishii lixaad 2020-ka waxaa halkan noogu soo gaadhay oon ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle gudaheeda, Hotel Rays baad aragtaan inaan hadda halkan ku qabanayno, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ayaamahanba ku hawslanaa shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday Horfadhi iyo Gocondhaale, taasoo maantana oo aanu halkan nimi. Muddada intaa leegna aanu ku jirnay dhexdhexaadinta dadkaas, hawshiina meel wacan noo marayso. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow Buuhoodle.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoona ku baaqay in si buuxda looga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka, cid kastoo carqaladaynaysana la iska qabto. Waana kan isagoo.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Halkan Buuhoodle, hoteelka Rays, waxaanu maanta shir ku yeelannay odayada Buuhoodle, awqaasha oo badan oo ka tirsan awqaasha Buuhoodle, waxgaradka, dhalinyaro, taa oo aanu uga warramaynay socdaalkayagii aanu ku nimi Buuhoodle iyo Hurufadhi, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqaaqooyinka ka dhacay meesha la yidhaahdo Gocondhaale, arrinkiisuna ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Hurufadhi. Arrinkaas oo aanu ayaamahanba wiiganba aanu ku jiray, wiigii dhammaadayba aanu ku jiray, oo meel wanaagsan maraya. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay dadkii sidii hore aan uga tacsiideeyey tacsida dadka samiriya imaan ka siiyo. Cidda arrinkaa jifi u ahaydna Hurufadhi joogtana, dadka Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ku samraan oo arrinkaa sida aan looga warsugayo ay uga warsugaan, sidii aanu ku ballannay, sidii aanu ku joogno Hurufadhi, sida aanu halkan iminka Buuhoodle ku joogno, in arrinkaa waxqabadkeeda bartii laga goynaya la wado oo haddeer wax ka hadhay aanu jirin, in sidaa dadku qaataan. Isla markaana waxaan iyana ku boorinayaa cuqaasha, waxgaradka, garaadada jooga Ceegaag in arrinka afjarkeeda ay sidaa ay u wadaan, u dhammaystiraan ee ugu dhaqsaha badan. Iyagana salaan iyo sharaf iyo magac baan halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi, mid ciidan, mid cuqaal, mid garaado, intaba in ay arrinkaas jiitankiisu sii socona uu soo afgo'o maadaama aynu ku jirray. Iyadana waa idinku bogaadinayaa. Kuwa xagga sokee Hurufadhi joogana siday nabadgelyada u dhowrayaan ay uga warsugayaan baan ku bogaadinayaa. Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynayaa labada dhinacba khayr. Halkan odayada maanta aanu ku shiray, waxaanu ka shiray arrinkaa laftiisa, sidii loo nabad, sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loogu baraarugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii khayr uun xag wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadannay, waana isku afgarannay odayada arrinkaas si fiican oo 100% ah baanu isugu afgarannay. Waxaa kale oo aan halkan farayaa dadka reer Buuhoodle, aan uga soo jeedinayaa, nabadgelyo wax dhaama oo jiraa ma jiro. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo Buuhoodle ku soo arooraysa oo maanta meel uga bannaan tahay ama qiilo haysta, in nabadgelyo in laga taliyo baan kula talin lahaa. Buuhoodlana saasaa u dana, dadkana saasaa u dana, ummadda saasaa u dana, dadka deegaanka Somaliland saasaa u dana, darisyada saasaa u dana, guud ahaan Somaliland saasaa u dana. Iyagayna shaqaaqada iyo waxa dhex yaalla in Ilaahay lala kaashado oo la hagaajiyo oo la isku aadiyo oo wanaag lagaga shaqeeyo baa habboon.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.